Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad waxay u fadhiisatay sideed dacwo ciqaabeed oo loo kala haystay sideed eedeysane. Sideeddaas eedeysane laba ka mida maxkamaddu waxay ka gaartay xukun, waxayna ay kala ahaayeen markii dable Anas Mahad Maxamed Cilmi oo dil u geystay, loo naxariistay, markaa la oran jiray Asad Cabdullaahi Maxamed oo ahaa darawal gaari BL wada. Maxkamadda markay u caddaatay markhaatiyadii, isaguna uu ahaa qiraal maxkamadda horteeda ka gartay eedii loo soo jeediyey, waxaa maxkamadda u caddaatay inuu yahay ninkaa dembile gala dembigii, waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiistay dacwo ciqaabeedka loo haystay dable NS Aweys Maxamed Xasan oo isagana dil u geystay wuxuu la oran jiray, Allah u naxariistee, Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Kadib maxkamadda markay u caddaatay markhaatiyadana ay dhegeysatay, isagana uu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu dilkaas falka uu geystay, maxkamadda waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Sideedda eedeysane ee lixda eedeysane ee kale maxkamaddu markii dacwadooda ay dhamaysay waxay u dhigtay dib, xukunkoodana dib ayaa laga soo sheegayaa hadii Ilaahay qaali.